Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa flyerkan yar ee aadka u quruxda badan. Qaabka loo design gareeyo waa qaab fudud oo aad iyo aad u fudud oo cid walba hadda ay samayn karto, isku dayi karto. Midda xigtana, si aad u samaysid hadda waxaan ku siin doonaa projectiska dhan. Qiiqan sii baxaayo waa sawir gooniya iyo hamburgerka iyo xitaa logodan waa kuugu soo dari doonaa si ay kuugu sahlanaato samaynta projectigan. Xitaa haddaad u baahatid fontiskana waa idinkugu soo dari doonaa. Marka keliya si aydan cudurdaar ugu sii helin oo aad u samaysaan, insha Allah muuqaalka dhammaysta, waad fahmi doontaan. Meeshii hadda idinku adkaatana dib u soo celiya. Waxna waa muuqaal idin duuban oo hataa waa muuqaal idin duuban oo intaad doontaan aad ku celceshan kartaan ama meesha si gaar idinkugu adkaata aad kusoo ceshan kartaan. Marka insha Allah haddaan samaynteeda gudagalaynaa, yaanan war badan idinkugu daalin, samayntiisii aan toos u gudagalno. Ina keena. Ugu horeyn waxa aan ku samayn doonaa ama aan soo kacsan doonaa insha Allah softwarekeenii Adobe Photoshop oo Photoshopkan ku design gareyn doonaa. Qaybta ugu horeysa horta sizeka file aan tagi doonaa, new, ilan project cusub aan abuuroyaa. Marka sizeka waa size standard ah oo kulligeen aan wada naqaano. Qaybta print tag, sizeka presetka, qaybta printiga A4 ka dooro. A4 automatic cabirka isagaa kuu gelinayo. Keliya meeshan waxaad ku qortaa flyer design, flyer design. Okay, inta CMYK ka dhigo maadaama hadda waxaan aad daawicaysid oo flyer ahaan aad u daawicaysid. Kadib create leedheh. Mar allaala markaad create soo dhahdid, documentigaaga waxaa lagu keeni doonaa qaybtan application frameka ama canvaska dhexdiisa lagu keeni doonaa. Waa kana cabirka aan soo doortay, intaasuu ahaa A4 oo joog joog waaye, wax kala maaha. Cabirka dhankiisa wayba iska sahlan tahayba. Ugu horeyn horta background color aan u samaysanaynaa. Background color si aan u samaysano, intaan tegi doonaa, rectangular tool aan soo dooran doonaa oo color sidaana inta soo doorano aan ku shubi karaa. Rectangular toolkeygii automatic backgroundka markaas hadda uu watay uu qaadan doonaa. Hadda fill colorkiisii black uu ahaa, blackgii automatic qaatay. Waxaad samayn kartaa xataa kan rectangle tool adoonan soo qaadanin oo hadda si toos backgroundka meesha ay ku qoran tahay aad color ku shubi kartaa adoo inta lockga ka qaadayo. Laakiin waxaa ka habboon inaan midkan hadda aan soo qaadano, rectangle toolka aan ku wareejino, kadib double click aan siino meeshan. Si aan colorka wax ooga bedelo, waxaan taaban karaa meeshan aad u jeedid layer thumbnailka, macnaha dhinacyahan dhan maaha. Qaybtan haddaan taabto, magaciya wax iska bedel ku samaysmaayo. Qaybtaas layer styleka la ii geyn doonaa. Qaybtan ku xigtana hadda waa layerkii naftirkiisa. Marka anigu waxa aan rabo waxa waaye layer thumbnailkan meeshan hoose oo afargeysta ah, meeshaa double click ku siin doonaa. Automatic color pickerka la ii geeyey. Color pickerka marka la ii geeyo, CMYK waa taan soo doorani, waad ogeydeen. Marka saa darteeda sida ama cyanka, colorka cyanka ah zero ka dhigaan dhahnay. Okay, magentaha asaga waxaad ka dhigtaa 100%, yellowga asagana 100% ka dhig, keyga oo ah hataa blackgana asaga zero ka dhig. Waa kaa colorkan u baahanahay. Labadan meel, magenta iyo yellowga, waxaad ka dhigtaa min 100, cda iyo kdana hadda waxaad ka dhigtaa zero. Marka automatic okay, colorkan u baahanahay midkan waay. Marka shaqaan rabaa inaan qabto. Si aan shaqo u qabto, maadaama rectangular tool oo ziyaada aan background kaga dhigtay, waxaan ku khasbanahay rectangle toolkan inaan lock ku xiro. Haddii kale markii aan shaqo maaga inta qabto, wuu iraacraaci doonaa backgroundkaygii ama wuu ila dhaqdhaqaaqi doonaa. Marka sidaa ma rabi aniga. Waxaan samayn doonaa midkan lockgan isaga xiri doonaa si uusan ila dhaqdhaqaaqin oo aan shaqa allaala shaqadaan u baahanahayna halkan aan uga qabsado. Hadda waa kinaa, waxba ima soo raaci doonaan oo hadda lockga ku xiran. Ugu horreyn waxaan rabnaa inaan u samaysano guides kooban oo yar, macnaha guides. Intaan guides ku sameynin, ruler mastaradaan soo dooran doonaa. Mastarada Control R lagu soo doortaa oo ruler waaye, ama view inta tagtid, ruler aad tick saari doontaa. Waa kana ruler. Maxaa waaye shortcutkeeda? Control R. Annaga hadda Control R aan dooranay. Marka saa darteed hadda meeshan inta tagno, centimeter aan ka dhigi doonaa. Haddaan meesha nambarada ay ku qoran tahay right click aan ku siiyo, unitka iisoo bixi doona halbeega. Halbeega hadda pixel waaye, centimeter ka dhigaan dhihi doonaa. Okay, mar kalean view ku noqon doonaa, new guide layout, guide aan u samaysan doonaa. Mastarada halka ay marto iyo waxaas oo dhan aan u samaysan doonaa. Inta eight columnka meesha ay ku qoran tahay zero ka dhig ama one le ka dhig, sababtoo ah columns badan uma baahni. One oo derbiyadaa la ii calaamadeeyey.
Meeshan kale ay ku qorantaa marginka. Marginka asaga waxaan ka dhignaa oo xoogo gudaha marka aan designka sameynayna ma rabni inaan darbiyada ku dhejino, sababtoo ah hadhow laga yaabaa marka aan daabicin in xoogo qoraal iyo wixii ay naga sii jarmaan. Marka saa darteed space yar oo kooban aan soo sikan doonaa. Spacekaas yar 1.5 centimeter uuna noqon doonaa, 1.5 centimeter. Dhammaan dhinacyaha sidaasaan ka dhigi doonaa. Fiiri, midkan kore 1.5 centimeter uu soo dhaqaaqay, midkan bidixda asagana 1.5 centimeter uu soo dhaqaaqay, bottomka oo midka hoose ahna 1.5 uu soo dhaqaaqay, rightka midigta inoo dhiman asagana 1.5 uu soo dhaqaaqay. Marka intaan u baahanahay hadda intaas waaye, in dhexdan bes designkayga uu ku koobnaado, qaybtan margin ahaan ama banaanka uu iga ahaado. Marka okay aan dhihi doonaa. Intaas waa ku qancay. Mar allaala markii guideska uu sidaas iigu soo baxay, waxaan kow soo gashan doonaa hamburgerka ama imageka. Place aan dhihi doonaa. Qaabab kala duwanaa loo soo geliyaa: inaad open soo dhahdid, tab cusub uu kugu furi doonaa, markaas kadib log aad ka qaadid, inta aad keentid. Shaqo dheer waaye. Waxa keliya ah kuu fudud oo aad samayn kartid waxaa ah file inta tagtid, place, paste in this place, waa halkaana toos lagugu dhigi doonaa. Okay, file aan tagno, place aan dhahno. Hamburger imagekeenii waa kana, soo geli automatic. Xooga yar soo qabo oo dhinacyaha kasoo jiid, sidaas oo kale aan usoo yareynay. Kadib aligniga oo hadda waxaan soo dooran doonaa aligniga oo center aan ku aadin doonaa. Macnaha waxaan rabnaa inuu center noogu aado. Xooga yar wuu weyn yahay, marka waa sii yareyneynaa kisyar. Cornerskan oo transformationka laga controlaa. Marka okay, center ku aadi, xooga yar sare u qaad, intaasaan kusii daysanaynaa. Marka waxaan rabnaa qaybtan hoose hamburgerka in lasoo dhigay, waayo way muuqataa ama waa la dareemi karaa si realistic camal oo rurun ah. Shadow yar intuu sameyno, tusaale marka aan inta fiirino, saa ujeedid shadow waa inta ka muuqdo oo hadda waxa hooskiisa, macnaha har ama hoos hooskiisii in uu meesha si rurun uu u yaala camal ay ahayd. Laakiin markii kow aad soo gelinaysa sidan waaye oo toos in meesha lasoo dhigo waa la fahmi karaa. Marka sidaa darteed waxaan samaysan doonaa new layer. Hamburgerka inta dul tago oo click aan ku siiyo, new layer aan dhihi doonaa. Inta maxaa ku qoran? Add new layer, pluska meesha ay ku qoran tahay. New layer cusub waa soo furtay. Kadib hamburgerka kasoo hoosmari. Waxaan tegi doonaa qaybtan ay brush toolka ay ku qoran tahay, brush tool kan kore oo brush toolka ah. Kadib inta soo fur, meeshaan aan soo furi doonaa oo general, midkan koowaad aan soo dooran doonaa oo soft roundiga ah. Kadib meeshan oo hadda circle-ka ah xoogo waa badbedeli karaa, waa ujeedaa circle uu ahaa, sidan oo kale aan ka dhigan doonaa. Meeshan cabiradan ha kuu noqdo 100 100, intana 10. Marka meeshan aan imaado oo hamburgerka ah, automatic color white uu ii qaatay. Marka ma rabi, color black inuu qaataan rabaa. Si color black uu u qaato, foreground colorkeygiya waxaan ka dhigi doonaa black. Marka hore white isaga ahaa foreground colorka, marka hadda black aan ka dhigay. Fiiri siduu noqon doono marka. Hooyar marka waxaad samaysaa xoogo yar kor waa u bixin kartaa, caadi waaye, oo adoo arrowkeyga haayo kor bixi, center ku aadi dheh. Inta multiply ka dhigo, multiply ka dhigo bes. Okay, saasaa ku daysan kartaa. Haddii rabtid xoogo xataa opacity waa usii yareyn kartaa, adigay ku jirtaa. Marka haddaad opacity usii yareynaysa ama haddaad sidiis ku daysanaysa, intaas oo kale aan ku daysan doonaa annaga. Hooski waan u sameynay. Waxaa kaloo hadda u baahan nahay in rectangular tool aan soo doorano oo qaybtan sare xogo aan wax ku qorano. Rectangular tool waan soo dooranay. Colorka orangigaan qaadan doonaa oo orange. Color pickerka intaa ka bedeleysaa, inta colorka markaas aad dooranaysa click aad ku siinayso, waa kaas ujeedid. Laakiin inta waaye meesha aad ka bedeleysa, haddaad pink rabtid, haddaad cagaar rabtid, halkaana laga bedelaa. Marka labada xabo way kala duwan yihiin, sidaa u fahan. Marka orangigaasaan ku daysan doonaa oo hadda sidaa inoogu sii day. Xooga yar labada geesaan round ka dhigi doonaa. Propertieskiisii waa kana. Shapeka markaan ii dooran, propertieskiisii aawi? Waa kana, qaybta propertieska hadda iiga soo muuqdaan. Haddaadan arkayninna hadda intaa kasoo dooran doontaa properties, tick aad saari doontaa ama intuu kuu gelin doonaa oo qaybtan geesku kaaga soo muujin doonaa.
Ama meeshan uu kuu gelin doonaa. Hadda annaga intuu noogu jira. Marka qaybtan waxaan rabaa labadan hoose in xogoo yar aan ku daro sintis yar, round aan kasoo dhigo, 15 oo kale aan ka dhigo, intana 15. Automatic hadda geesihii oo dhan 15 oo round uu geliyey. Sababtu waxa waaye in linked ay yihiin. Linkigaan ka qaadi doonaa horta. Intaan ka qaadin, kow zero ku celi. Marka kulligood zero hal mar qaaday. Marka linkii ka qaad, labadan meel oo hoose le 15 ka dhig aan dhahno. Marka labadan meel bisa hadda 15na looga dhigi doonaa. Control zero oo fit ka dhig dheh. Meeshan waxaan gelin doonaa fast food. Qoraal aan soo doorano, GB Bebo. Midkaas hadda qoraalkaas fartaasaan isticmaali doonaa. Saa ujeedid, waa kaa qoraal fast food aan ku qoran doonaa. Fast farta aan isticmaalayo DG Bebo waaye, boldina waaye. Marka waxaan samayn doonaa, waa soo qaadan doonaa fast foodkaas, intaan keensan doonaa. Saa ujeedid, meeshaan aan ku aadisanaa xogoo kor mastaradaan la simi doonaa, mastarada aan madaxa kala simi doonaa. Dhinacana center wuu ku aadisan yahaybo. Marka intaasay taa hadda la rabaa. Kadib waxaan soo qaadan doonaa qiiqi yaraaya oo hadda cunada ay kasii bixaysay. Waa kanaa. Halkaa markaan keenno, xoogo yar sizeka u yaray, saan usoo toosi, inta keen oo sidan ka dhig, kastoo yar soo yaray, saas dheh. Ha, okay, kan intaasaa ku daystay. Marka kan maadaama uu intaa yahay, hadda Control J aan dhihi doonaa. Isla qiiqiya hadda mar kale duplicate ku sameynay, xoogoo weyney. Marka transformation ma u rabni, keliya in la weyneeyaan u baahannahay oo midka copyga ah in la weyneeyo oo ha gees to gees la geeyo. Kadib ugu hoos mari oo ha ugu hoosey layer ahaan, sababtoo ah hamburgerku ka koreeya. Marka waxaa samaynaysaa opacityga u yaray ilaa iyo hadda waxaan ku qori doonaa magaca maqaaxida oo Christopher font lahaan isticmaali doonaa. Maqaaxida farta capital aan ka dhigo, Barwaaqo aan lahaa maqaaxida Christopher waaye fartaan isticmaaloy. Saa ujeedid, waa weyneysan doonaa ilaa iyo 50. Waxaan geyn doonaa 60, 60 aan geysano, 60 aan ku simi doonaa. Centerka ku aadi aan dhahno. Fartan caddaan aan ka dhigi doonaa oo far white ah, font colorka white ka dhig. Okay, isla midkaan aan alt inta u qabto hoos soo jiidi doonaa ama Control J inta dhaho oo duplicate ahaan aan u samayn doonaa. Waxaan ku qori doonaa fast, dhammaan small aan u isticmaali doonaa, restaurant and sweets. Oo far qurux badan camal ahaan aan usoo dooranay. 60 meesha ah xooga kasoo yarey ilaa 48, weli yarey. Waxaad la ficaysiisaa barwaaqaday iyada isla ficaysii. Ha, okay, hadda center ku aadi dheh, kastoo yar kor u qaad, center ay kugu aadisan tahay. Marka sidaasaan u rabnaa. Magicii waa keennay, loogadii aan hadda inta soo dhigan doonaa oo loogadiina way inoo samaysan tahay. File, place. Loogada xataa waa idin siin doonaa. Loogada maqaaxida waa tana. Halkan dhig derbiga cornerka, gees to gees, xoogo yar yarey, weli zaaid u yarey. Ma la rabo marka cornerka inay dhaafto. Wax walbo aan sameynayno cornerkan inuu ku koobnaadaan rabnaa. Waa ka mastarada, macnaa guidance waxaan u suubsaday ba hadda inaan ka bixin waayo meesha. Barwaaqo iyo taglinekiisi xoogo yar hoos soo dhig. Okay, saa ujeedid, shapekan keliya kor u baxay, asagana waa color keliya, qoraalka laakiin guduhu weli ku jiraa, sababtoo wax qoraal nooga bax ma rabno, shape caadi waayo. Hadhow hadduu lacala go'o xataa color le kaa go'ay, color hadda muhiim kuma aha, laakiin xogta inay kaa maqnaataa daran. Waxaan soo qaadan doonaa rectangular tool oo meeshan hoose halka centimeter iyo barka oo hoose aan inta keli ku siino. Waxaan ka dooran doonaa meeshan jaallaha, colorka jaallaha aan ku shubnay. Marka xoogo yar dib u soo celi aan dhihi doonaa, shift la qabo oo isla asagaan rabaa inaan duplicate ku sameeyo, la sin. Okay, marka sidaa ula sintid, isla asaga le alt qabo oo kor u qaad.
Hoos soo dhig. Okay, sidaa markay u simaan, hadda kan shift dhinac ka soo qabo oo centerka ku aadi. Waa kaa, centerku kugu aadsan yahay. Marka waxaad tegi doontaa hadda double click inta siisid, black ka dhig colorka ku shubaysid, black ha noqdo. Marka waxaad tegi doontaa direct selection tool, toolkaasaa la lahaa direct selection tool. Soo yaray marka ilaa intaas gey, yes dheh. Okay, sidaasaa hadda ka dhigane. Marka meeshan waxaan ku qoran doonaa telefonka, telefonkan u baahan nahay. Tel aan qorno, tel laba dhibcood, kadib numberkaan u baahan nahay 061. Marka number aan jirin 0000123 4, sababtoo haddaan lix number le iska qorna xataa number jiruu noqona. Marka tirada inaan kasii badino waayo. Marka aan wada select gareeyo, waxaan dooran doonaa qaybtan font styleka ilaa 24 ka dhig font sizeka. Fartaan isticmaalaya waxa waaye D Next LT Arabic. Marka soo qabo oo halkan noo keen. Hadda farteeni ma muuqato layer ahaan, waa layerkeeni wuu sareeyaa. Sababta wax kale maaha, colorka backgroundka iyo colorka fontigeeni aa islahaaday. Marka waa ka bedeli doonaa. Okay, waa ka bedeli, white uu soo noqday. Marka sidaan rabnayna sidaasuu ahaa. Xoogo ilaa iyo derbiga geey. Annaga waxayn dhan waxay ku base garaysan yihiin guidekay ku base garaysan yihiin oo derbigaan geynaynaa. Hal number ka bixi xoogo maadaama uu aad u badan yahay, laakiin number haddii laga bixiya amuu sax noqdaa? May, sax ma noqonayo. Marka hal number aan ka bixinaynaa oo hal zero ah, si xoogo space fiican aan ugu helno oo dhinacyaha inuu tago ma rabo. Marka hadda okay waaye. Isla midkan alt soo qabo oo soo drag garay inta keen. Marka waxaan ku qori doonaa ad barwaaqo, barwaaqo oo hadda small ah, capital uma rabi. Sababtu wax kale maaha, waxaa laga yaabaa in uu inta ii saaran yahay all caps. Waa kana tiidan, haddaan ka qaado waa kaa small caps ay noqotay. Barwaaqo sidaasaan ka dhigtay. Marka waxaan soo dooran doonaa oo hadda intii isoo qabo oo inta keen, isla altiaan hayaa. Marka double click c, waxaan dooran doonaa FTY oo Facebook, Twitter, Instagram, capital aan ka dhigay FTY. Marka waxaan tegi doonaa inta typicon, waa far isla markii icons iigu bedeleyso. Soo ujeedid, soo jiid oo macnaha derbiga geeya isagana. Waxa dhan cornerskay ku salaysan yihiin oo guideska anagoo raacayno. Soo qabo inta. Marka restaurant and sweets, R R S aa raacin kartaa, restaurant and sweets macnaha sidaas soo gaabinay. Xoogoo soo bixi, banaanka soo bixi. Kan Y oo YouTube yahay, YouTube ma rabni annaga. Twitter, Instagram I aan ka dhigi doonaa inta. Caps lock i waa kaa. Okay, intaasaan rabnay inaan sameyno. Hal mar xoogo yar, wax yar waxaa inoo dhiman oo keliya in geesaha xoogoo aan white kaga furno. Tusaale midkan fiiri, xoogo yar bright bright ah kaga furan. Wax kale ma aha, new layer inta soo doorano, new layer, layer cusub ii door, ugu hoos mari horta layerka ilaa backgroundka maana inta kale wuu ka hooseeyaa. Marka hamburgerka waa ka hoos mariyey. Marka waxaan soo dooran doonaa brush toolkan soo dooran doonaa oo markan meeshan kala bixi, 100% ka dhig. Marka midkanna ii door. Waxaan soo qaadan doonaa, intaan tegi doonaa oo maya, black ma u rabi, markan white aan rabaa, white ka dhig. Meeshaan inta doorto, xoogo sidaana soo dul marin doonaa. Mar alaala markaa sidaa dhahdid, waxaad tegi doontaa opacitygana u yaray, ama waxaad tegi doontaa filter, blur, Gaussian blur. Meeshaad tegi doontaa oo meeshan ay Gaussian blurka ku qoran tahay ilaa iyo waxaa ka dhigi doontaa 200 camal gey. 200 wuu sii baaba'ay, 150 gey. Okay, sidaas oo kale ka dhigan kartaa oo whitekaas xitaa hadduu kugu badan yahay inta le tirada ka yareyn kartaa. Cabir rasmi hadda aan isticmaalayo ma jiro, inta le tirada ka yareynaya. Hadduu kugu badan yahay whitekana ama bright ahaan uu kugu badan yahayna, Tirada kordhi oo ilaa iyo 200 markaan geeyo uu sii baaba'aa. Marka sii kordhi le adiga. Hadda waxaan ku daysan doonaa 150-kaasaan ku daysan doonaa. Okay aan dhihi doonaa oo designkeeni sidaanu complete ku noqonaa. Kii hore waa kana oo sidaan uu ahaa, kanna waa kana. Hadda waxay ku kala duwan yihiin malahan, dhinac walba ka fiiri oo isku mid. Maxaa lahaa fontiskaan isticmaalay. Aadna waad samayn kartaa, sababtoo ah logoda xataa waan ku siin doonaa. Logoda annaga lay ku baashaalno, wax yar oo aan samaynay waaye. Barwaaq Restaurant and Sweets company jira ma aha. Marka muhiimaddu waxay tahay waxa magaceenii, waxa aan hayno, telephone numberkeenii ama contactiska meesha nagala soo xiriiraya. Intaasaa muhiima inaad sawir ka buuxisid, wax ka dhigtid. Designkaaguna maraxuu ka dhigi doonaa, nuxurka aad gudbinaysidna hadda in la fahmo aaday u koobnaan doontaa. Marka hadda si fiican ana loo fahmi doonaa Barwaaq Restaurant and Sweets. Barwaaq waa magaceeni, Restaurant and Sweetsna waa hadda shaqada aan qabano ama taglinekeenii. Wax aan haynana hadda waa kana oo aan caanka ku nahay, hamburgerka waaye ama burgerka. Telephone numberkeeniina waa kana, contactiska kale oo social media aan ku leenahayna waa kaa, logodeeniina waa ka xaggaasay ka muuqataa. Bes designkeeni intaasuu ku egyahay. Adiga waa samayn kartaa marka, sababtoo ah anigaa resourceskan dhan ku siin doona si free ah. Linka descriptionka ka fiiri. Marka samey oo group Telegram soo dhig. Group Telegram aan leenahay, meesha kusoo dir hadduu Ilaa yaraa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Aadaa billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.